Platformka uu ku hogaaminayo ama political systemka uu ku hogaaminayo dalka markaa hogaamiyaha kii isagaa mas-uulka ah. Madaxweynuhu isagu siduu u arko qarankiisu inuu ku soconayo ayuunbuu maxay ahaatay yeelaya. Marka waxa weeyaan cid ka hadli karta oo odhan karta maxaad usii daysay iyo maxaad u hayn weyday iyo riwaayadahaasi ma jiraan. Isaga ayaa taladu ay ka go'daa, kursiga u sarreeyana isaga inuu dooranay, ha lagu daba faylo. Simple, waa intaasun. Wixii intaa ka baxsan waxa weeyaan waa isqabqabsi, iska hor imaad iyo in maxay la isjiijiito. Dalkan waxa weeyaan waynu ognahay boqolaal meelood baa lagaga soo duulay oo layidhi maxay toy layidhi shacab doonaya inuu u taliyo, hadday tahay dowlado hoose, hadday tahay kursiga sare ee madaxweynaha, hadday tahay kuraas kale oo fara badan oo kuwa wasiiradu ka mid yihiin. Waxaa la doonaya in daaha dabadiisa laga maamulo oo shacab maamulo. Rag guryo ku qayilaya iyo dumar guryo iska fadhiya inay maamulaan ma soconayso. Qaranka waxaa maamulaya ciddii loo igmaday ee loo doortay baa maamulaysa, cid kalena
Nacam, he is the commander in chief. Waa he is the commander in chief. Isagay ka go'daa inuu fasaxo dhammaantood iyo inuu hayaba wax shaqo kule iyo habar iyo oday baakoore sitoo waxaan ku dhahan gool sitoo meel ka hadlaya. Hadalkooda looma baahna. Cabdiraxmaan waxa weeyaan ma ahan dadkan reer miyiga ee ulaha sita ee aan lala xisaabtamayn. Cabdiraxmaan dunida indhaha ku haysa, waayo waa diplomat. Maaha odaygii isaga garka ahaa ee hore ee shaanida watay maaha, waa lala xisaabtamaya. Marka human rightskana waa nin soo bartay oo kusoo takhasusay. Marka waxa weeyaan dadkanina self defense bay ku jireen. Dad baa dowlad baa ku duushay, way baabi'isay, way maxayday tacayday, waa la aflagaadeeyey, si walba waa loo jir dilay. Marka Cabdiraxmaan isagay u taallaa. He is the commander and the chief. Innaguna waxaanu ka bogaadinaynaa dadka iyaga weliba waxgaradka ah ee ay maxayday jeclada ka qaba Somaliland inay sii jirto inuu sii daayo dadka. Annagaa leh weliba loudly, we are saying loudly, waanu ku adimaynaa weliba inuu sii daayo haddii la doonayo inay Somaliland sii jirto. Oo kala qoqobka iyo qaylada iyo dagaalka halagala iyo hayaay iyo habre calala sita iyo odayaal budh sita, adeer, Somaliland uu Cabdiraxmaan Ciro uu picturekeeda iyo land he does not design the landscape
Habra shiriya inoo soo qabo Maxamedow, wuxuu leeyahay anu eegnay inaad tilmaanay.
The landscape of the maxay ahaydaytay constitutionka iyo political maxay ahaydaytay institutionka uu doonayo inuu Cabdiraxmaan wax ku xukumo, odayaal reer miyi iyo habreme sidaan wuxuu la jaan qaadayaa dunida human rightska. Human Rights Watch baa indhaha ku haysa. Maaha oday reer miyi oo criminal oo gacan ku dhiiglaayo woor loo dhahayo gaandhar yahayo ama maxay ahaydaytay habraha sabaayadda lowloo waaxayay maaha. Ninkan indhaha lagu hayaa, wax actionka iyo gacanta uu qaadaba international communitygu way eegaysaa, waayo aqoonteedii buu leeyahay, waayo capacitygeedii buu leeyahay. He is the maxay ahaydaytay one of the best leaders in Africa ama maxay ahaydaytay the third world ama developing world, whatever you name it. Marka ma aha hayaay soo qabta Dhulbahantaha qoorta ka gooya, ii soo qabta cadaawadda waa Daarood, ila qabta, ila xira. No, that's not how maxay ahaydaytay Cabdiraxmaan u shaqeeyo. Cabdiraxmaan Daarood iyo Dir iyo maxay ahaydaytay Isaaq iyo shaydaan oo dhan isagaa u madaxweyne ah. Somaliland wixii jooga isagaa u madaxweyne ah. He is the most powerful man. Isagay ka go'daa. Waxaanu ku bogaadinaynaana inuu soo fasaxo dadka. Waa la kala fogeeyey, si xun baa loo kala fogeeyey. Haddii la doonayo Somaliland inay sii jirto, waa inuu dhammaantood ooda ka soo qaadaa dadka Daarood ee ku xidhan halkaa dhammaan halkaa la soo daayo. Self defensive aynay ahaayeeno, waaba laga gardaraa. Dad guryahoodii lagu xasuuqay bay ahaayeen oo laga qabtay. Dadkii ciilanaa ee lahaa heblaan ka qaaday, anigaa seexiya, waa Daarood, waa faqash. Adeer, ma aha xukuumadda Ciro, maaha taa xukuumadda Ciro, taa maaha. No, ha ku soo dufanturyoonin, ma aha. Waana ka baxay, raalli noqda.
War aad baan Suldaan Maxamedow, waan ku salaamay. War gabadhaa Tolmoona niyahow ee caqliga badan, haddii dadkuba saa ahaan lahaa waxba ma xumaadeen. Maantana macnihii barnaamijkaagu aad iyo aad buu u wacan yahay, dadku inay isu soo dhowaadaan. Madaxweyne Cirana inuu dadkii maalintii dhaweed la sii daayay reer miyiga u ahaaye qaar ciyaalka ahaayeen waan kala soconnaa. Marka dee caqliga fayoowi ninkii doonaya inuu Somaliland weyn soo celiyaa, sidaa Tolmoon iyo sidaas oo gabadha Tolmoon iyo raggaa sidaasoo kale u hadlaya. Laakiin markii uu yidhaahdo awowayaashaa baanu ka adkaan jirnay, ma waxbuu hagaajinaya mise waxbuu waxaynaya? Ku socdo.
Waayo, hani baa hani soo dhow.
Inaad rabto waan salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhow.
Horta Maxamedow, inagu mabda' baynu lahayn, dhowr jeerna isbedbedel baan qolka ka arko, anu waan iska gaagaabsaday, laakiin
Maxaa tiri walaal? Maxaa tiri?
Dee weligeen ba inagu horta waxa saxdaa baynu ka hadli jirnay, laakiin dhowr jeer waxaan arkay isbedbedel baan arkay qolka ah.
Ma qolkayga?
Haa, waayo Mar durbaan Somalilandna lagula soo gelaya, mar durbaan Isaaqa lagula soo gelayaa.
Saa kama sheekeeyo.
Anyway, wixii dhacay way dhaceen, tan baynu ka hadlaynaa. Horta maanta dee waa arrin fiican. Madaxweynuhu hadduu ciyaalkii yaryaraa ee geela hayay iyo dadkii dalka dagaal ku dhacay hadduu sii daayay, waa arrin ammaan mudan, waa arrin wanaag mudan. Dagaalkana wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed. Marka dad baa meelaha wada degan, dee nina doqon buu noqdo, wuxuu ogolaaday beeskiisi in dad lagaga duulo, nina wuu diiday in beeskiisi loo dhex maro dad maatiyo isaga lamida in lagu duulo dee Somaliland sheeganaya, waa la diiday. Hortay mid waa mid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay beesha dhexe Isaaq la dhaho talaha ka qaadanin haddaad doonaysid horumarka Somaliland. 90% waa dad caatifadaysan, waa dad dadka Somaliland degan nacab, waa dad jecel inay Somaliland dunto. Run marka la doonayo, waa dadka 24-ka saac miidiya balaaya ka horinaya. Calankan waxa u yaqaanaan keliya ta Isaaq uu leeyahay. Dee calankan Isaaq dowlad ma noqonayo, Isaaq waa reer haba lahaadee ma xumee, Isaaq dowlad ma noqonayo. Laakiin calanka Somaliland marka laga dhigo, ummadda deriska la ixtiraamo, qof walba oo bili-aadana oo arka wanaagiyo horumarka ka socdaa soo dhawaanaya. Weliba Somaliland maanta chance bay haysataa, koonfurtu nabad maaha inteeda badan. Ummadda kale degan oo dhan war anigu waxaan aaminsanay ilaa Puntland buu gaari lahaa calankano qaadan lahayd. Laakiin problemka jira waxa weeye dad meel allaale meelay ka yimaadeen aanad garanaynin oo shaqadoodu tahay xin isku dir iyo dhiig daadasho iyo in dadka sida xoolaha la xaraysto la laayo mooyaane meelay ku cilqabeen aanu garan maayo. Dadkan anigu waxaan siri Oramada meelaha ku haysan jirto oo leyn jirtay baan tiri walaahi markaan baadhay waa walaa waa dad ciil qaba. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay Somaliland horumarkeeda beelaha darafyada kala tasho iyo inta beesha dhexeeya wanaagsan ee nadiifta ah. Laakiin intooda kale ma rabaan, xumaan bay rabaan, in la islaayay rabaan. Waayo waa dadka kaa dhaadhicinaya. Aniga qasab baan ku amrayaa ninka ninkii Hawiye Soomaaliya jooga calanka buluugaa sitay ayaa diiday oo dhowr iyo 30 sano aan iman deegaankaagii. Haw nin kale ku yiri walaal iima imanaysid, ima amraysid, aa qasabtaa. Adduunka wax qasabi ma jiro. Adduunku waa saafgarasha iyo qalin. Ninka maanta qalin qaataana walaal waxa ku ninka maanta qori qaataana wuxuunbaa guulaysta ninka laga gardaran yahay. Haddaad qori intaad qaadatid oo dadku duushida adunbaa dhexda ka jabaya. Ceebtii iyo caydhi halkaa ka raacdayna waa la ogyahay. Dadka sameeyeyna weliba in la xukumay mudan yihiin. Laakiin meeshan shaar qabiil baa ka shaqeeya oo meel nidaam dowladeed la maaha. Calaaya kulli xaal price kaste iyo qiimo kaste ku kacayso, anu madaxweynaha waan ku taageersanay in meeshaas xasilooni ka timaado. Ama Soomaaliya ha ku darsadaan ama Jabuuti ha ku darsadaan, meesha doonaan ha ku darsadaan, waa xor dadkani. Adigu laakiin waxaad ku leedahay walaal waxan baan hay wax ka iibin baad ku leedahay. Nobody maanta aniga ay qasbi karo igu odhan kara Hargeysiya dhulkaasa deganta deganta ka taag calankan isagoon waxbay fahansiin oon wax iga dhaadhicin ma jirto. Marka dadkan bilaa caqliga ee foorara dowladdu yay dhegeysan, ha qayliyaan ha ololaan, iyaga u taala. Cabdiraxmaanna cod caqlabiyadla lagu doortay inuu dalkan iyo dadkan u turaana lagu doortay. Mas-uuliyaddaa saaran waa inaanu cidnaba ku hadlaynin, waa inaanu cidnaba kala tashan. Intii kun ee qofee dooratay qofna Cabdiraxmaan qori kuma haynin. Way arkeen, waxay arkeen ninkan inuu bohol kusii ridayo wadanka, waana laga badbaadiyey. Inta dhiman in yar baa dhimana, intaa dhimana Ilaahay ha ku guuleeyo. Shacabka inta nadiifta labada dhinacbana waxaan leenahay caadifada waxba ma tartee. Niyow dadku dee haddii la noolya waa la noolaanayaa ee ummadda Ilaahay ha laga xishoodo oo dad islaama baa layahay talabaad dhiigga islaamka ha laga fogaado. Waa khalad waxaanan ku dhaqmaynaa, islaam baynu nahnay. Dhiigga nafteena marka laynoogu yimaadaa difaacitaan laynoo baneeyay, wixii intaa ka baxsan waa khalad walaal. Ma gaalays moodeen yaa tihiin? Dib iskugu noqda oo ummadda dhulkooda ha loo daayo oo qof walaba meel baa Ilaahay ku siiyey, meeshaada joog.
Kaasina wuxuu ahaa caqligii caafimaadka qabay. Allahu akbar.
Siidaa markaa Dhamcow siidaa.
Hani baa sii daysay Maxamed Habra Shiriyeyno mee siinana. Maxamedow, Maxamedow, soo dhow saaxib.
Waan dhowahay, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, maxaad leenahay?
Aad baan idin salaamaya. Waxaa ka hadlaysa baan u malaynayaa, anigu qudheeda waan arkay madaxweynuhu inuu cafis u fudiyey maxaabiistii u dambeeyey ee gobolka Sanaag lagu soo qabtay, bariga Sanaag.
Ha.
Mid kuwii inankii dhallinyarada ahaa oo anigu maxaabiistoo dhan ma arag. Waxaan arkay dee inan yaro qura oo teen
Dhammaan wuu sii daayay, dhammaan wuu sii daayay.
Ma wixiiba?
Ha.
Wada waxaas waa khalad in adeer in waxaan moodaya yarka la sii daayo qoraal baan anigu arko.
Maxaa qalada? Maxaa qalada?
De waxaa khalad in la sii daayo maxaabiis. Maxaabiis baa lagaa hayaa dee. Kuwii innaga laynaga haya ma ari baa may dad ahayn oo ilaa maxaan iyaan adeer.
Annaga waxaan leenahay weliba kuwa ku xidhan Hargeysa iyo ku xidhan iyo Madheeraba sii daawaan leenahay.
Inaan meeh la sii daayo anigu ma hortaagno. Waxaan leeyahay maxaabiista ha la sii daayo, gidigooda la sii daayo, waayo qofka maxbuuskii inuu sanado iyo 2 sano iyo 3 sano xidhnaado maaha. Dadku waa dad isku dada, waa dad isku dadagaana. Catifad waxaa meesha kacdoon baa ka kacay, kacdoonkii iska dhammaa, dowlad cusub baa timi. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa sida iyaduna ay sheegtayba inay ka shaqayso sidii maxaabiista labada dhinacba laysu weydaarsan lahaa. Anuu ma lihi maxaabiista ha la hayo, laakiin maxaabiista inagana qaar baa laynaga hayaa, iyagana qaar baa laga hayaa. Waxaa habboon maxaabiista in
Maba xume in maxaabiista la isu sii daayaaye. Qaabkee la iskugu sii daynayaabaa taalla soo la heshiiyo.
may
Iyarkaadi gorgorob gorgorob kaadi.
Gorgorow sugaa ku siinayna walaal. Tabtaa gorgorow in la heshiiyo, la wada hadlo, la ballamo. Maxaabiistu xaquuq bay leedahay, maxaabiista xaquuqdeeda la mariyo. Imika 2 sano dhodhoobay ayay xidhnaayeen, in dhammaantood la sii daayo ayaa wanaagsan oo habboon.
Oo Maxamedow, Markii ugu horreysay waad ka xanaaqday oo suldaan caaqilku ku yidhi maxaabiista baa lasii daayay, haddana markii dambe daqiiqad baa isbedeshay. Sidee macnihii wax kaa yihiin?
Ma isma bedelin Wallaahi walaal wallaahi ma isma bedelin, wallaahi walaal. Waxaa maxaabiista
Wareedhayay dali oo inta bal ii yarkaadii qaabke haddaba ma xumayn maxaabiist in la isu sii daayaaye.
Waan ka baxaya walaal.
Qaabkee la iskugu sii daynaya?
Ha ka baxay Gorgorob gorgorob.
Waxaa ka horeysa in nabadi timaado.
Gorgorow sugan dham ka dhamaynaya.
Gorgorob kaadi.
Gorgorow, maxaabiista in la sii daayo waa xaq. Maxaabiistana 2 sano ay xidhnayd, labada dhinacba in la sii daayo, faraha laga qaado. Maxaan ku dhahaa?
Haddii lagu odhan lahaa dambiilayaashu waa kuwee, kuweebaa dambiile ku tilmaami lahayd?
Israa'iil iyo wuxuuba waa dambiilayaal inaadeer, waa dad dagaal lagu qabtay inaadeer. Nin qori sito dagaalamayay, nina inaadeer caana muulisay. Kuwa Laascaanood lagu hayaana way dagaalamayeen, kuwii lagu soo qabtay Laascaanood way dagaalamayeen. Sanaag imika kuwa lagu qabtay.
Intaa ii duuba, ii duuba intaa Maxamed leey caawa islaamihii qolka u furi jiray soo eryanayaane. Ku soco, Maxamed.
Oo duuba inaadeer. Sanaag imika inaadeer gacaliya kuwii ku dagaalamayay imika la sii daayay, maanta madaxweyne sii daayay, dambiilayaal bay ahaayeen oo dad bay leynayeen oo qorihii sideen caanamay la siinin. Marka maxaabiista in la sii daayo waa fasax, anigu xaggayga waa iga fasax labada dhinacba in si wanaagsan loo sii daayo, weliba iyadoo xitaa la heshiin imikadan birita la isdhaafsado. Anigu I don't have a problem ma ku qabo.
Maxamed, see u aragtaa iyadoon xaggan kuwan Khaatuma haysta aan la sii dayn, in kuwan Somaliland ku xidhan in la sii daayo oo laga qaado?
No problem, waxaba in ooda laga qaado, habeenka caawa lasii wada daayo, anigu dhibaato ma arko. Waayo iyagoo bilaa shuruud haddii lasii daayo, anigu waa saxiixaya sultaanka guud ee ah, waayo wanaagun baa ka dhalanaya, xumaani kama dhalanayso.
Maya, iyadoo bilaa shuruuda ka waran, bilaa shuruuda?
Ninka imika maxaabiistiisa loo sii daayay, maxaabiista Hartiya lasii daayay.
Maxamed uu istaad raaciyey imika, uu istaad raaciyey, laakiin markii hore.
Markii hore waxaan xanaaqay.
May waxaan ka xanaaqay.
Odayga waxaad u dhiibtay, Maxamed Osig, odayga waxaad u dhiibtay koob biyaha baad u dhiibtay oo tiri kulla kiniinka isku dhaafi, deg deg buu isu dhaafi.
Wallaahi maaha inaadan anigu weligeen waxaan u ololeynaya in maxaabiista
Horta maba ogina maxaad sii daysay.
Israa'iil iyo inaadeer Falastiin ayaa maxaabiista isdhaafsanay inaadeer.
Wallaahi shantii daqiiqada ugu horreeya waa xanaaqday, waxaad tiri see u dhici kartaa?
Soo maxaabiis see dhici kartaa mise maxaabiis laynagama hayo?
May inaadeer.
Horta maxaa la sii daaya? Bal ii sheega, qoladan Isaaq maxay haysay sii daysay?
Hala sii daayo, hala sii daayo inaadeer, hala isdaafraaciyo maxaabiista oo dhan.
Bal intaa fahmaye walaala, maxaa la sii daayay?
Waxaa la sii daayay Dhammaan kuwii saa ku xidhnaa waa la sii daayay.
Weliba inagu aynu ka horeyno. Kidii hala sii daayo, kuwii Laascaanood lagu qabtay la sii daayo.
Waa gobonimada noocaas
Taasi go'aankeeda anaa lehe, maxaad sii dayseen?
Gorgorow, adigu waxaa tahay xag jir baa tahay, kula sheekaysan mayno. Qaar xag jiriin annaga way nagu jiraan.
Maya, si caadiyan wallahi idinla sheekaysanaya.
Haddaad sidaa nin weyn oo kale u hadlayso oo aad tahay nin reer magaala, waa la isfahmaya, laakiin haddaad xag jirnimada la soo qabto tiraa qolada
Aya, si caadi aan idinla sheekaysanaya, waa idin waraysanayaaye. Bal ii warraba.
Horta adeer lisan. Haddaad nala soo gasho qolada Isaaq maxay sii daysay iyo maxay haysay iyo dee waxaanu haynay kuwii garhka waaweynaa baanu kaa hayno jeelka weli ku jira, kuwaas maxay madhagxaan ba caqligaagu ha shaqeeyo.
Dee waa caadi, wax weyn uma arkee. Eeg, wax weyn uma arkee.
Ha looma baahna dhaqan xumo iyo kibir annagu uma baahnin.
Eeg, horta ii yara kaadi.
Dhamacow dee xildhibaanadii wiilaa waan malaynaya.
Ii yara kaadi.
Waa dadka xagjiriinta ee dhaqanka xuna doonaya.
Xildhibaanka waa shacabe jaranaan haystaaye.
Maya adeer, dhegeyso horta.
War maya, war meesha hore inagu soo celiya, inaga daaye.
Waxaa tahay xag jir baa tahay, annaguba qaar noocaas waanu leenahay, waa kuwa imika annagu aanu ka hadlayno ee la dagaalamayno.
Meesha hore inagu soo celiya, eeg. Meeshan hore inagu soo celiya.
Xaggaad maxaad la sasteen haddeer?
Mee dhaqan xumadan diidan aad noola imanayso ee aad leedahay Isaaq muxuu, kuwa Isaaq maxay hayeen baad ku leedahay. Dee waxaanu haynay kuwii garhka waaweynaa ee cirrada lahaa
War waa
Waran bal qaar baan haystaa, qabiilku ceeb maahee.
ee ina
Waa maxay sasku?
Caaqilka waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaada.
Haa, soo dhaweynaya.
Waa maxay hadalkan la dhibsanayaa?
Wareedhe. Gorgorow.
Imika Maxamed, nin weyn oo inaad dhegeyso horta, inaad nin weyn one minute ii daaya, raalli ahaado, one minute ii daaya.
Gorgorow. War anaa la hadlayo. Ninka la ninka anaa la hadlaysa.
Imika Maxamed baa noo soo galay, bal horta dhegeysta, Maxamed baa noo soo galay.
Maxamed waxaan ku tuhmayey inuu yahay nin xag jir ah, waa inaanu ilmaadeernahay, nin xag jir ah oo Somaliland weliba aad ay ugu weyn tahay oo ka dagaalama in maxaabiis iyo dagaal iyo riwaayadaha laga hadlo. Maxamed markuu halkaas soo qabsaday uu xanaaqay, waad arkasay. Maxamed kaa kale caaqilkaabaa wuxuu ku yidhi inaad waa la sii daayo, madaxweynaha xukumay la sii daayo. Uu qaatay oo hadalkii uu liqay. Wuxuu markiiba yidhi in maxay tahay in la isweydaarsado oo maxaabiista labada dhinacba la sii daayo oo nabad lagu wada noolaado diyaar baanu ahay buu yidhi. Eeg hadda, waa ninkii xag jirka ayaanu annagu maxay tahay xaggayga ka socday. Adigii baa ka daba qaatay intaad si kibir oo hadashood sirka yar taagtay waxaadna leedahay yaa la hayey baad nagu tidhi. Isaaqu muxuu hayey? Waa dhaqan xumo ka weyn Gorgorow ma jirto. Ta laga boodaya waa taa kuwaanu kaa haynaa, wax weyn waa kuwaad naga hayso oo kale.